Ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay iyo madaxda meesha fadhida waxaan ka codsanaynaa inay sameeyaan waqtiga ugu dambeyso iyo sida ugu fudud, ugu dhaqsiyaha badan, si wax waliba oo ummadda Soomaaliyeed ay ka xayir yihiin ee loo furo, in maxaa la yidhahdaa doorasho ay dhacdo, in lagu heshiiyo si macquul ah madaxda dowlad goboleedyada uu madaxweynahan ka mid yahay. Intaasaan ka codsanaynaa haddaan nahay bulshada reer Koonfur Galbeed. Annagana dadka reer Koonfur Galbeed, waxaan arkaa dad oo reer Koonfur Galbeed ka mid ah oo meelaha ka hadlaaya oo leh waxaan rabnaa Koonfur Galbeed loo dhan yahay. Koonfur Galbeed waa loo dhan yahay. Dadka rabo, musharaxiinta reer Koonfur Galbeed ah oo kuraasta xildhibaanada rabo oo Baydhabo iyo maxaa la yidhahdaa haddii ay dhacdo Baraawa loo socdo, waxaan idinka codsanaynaa idinkoo nabad qabo inaad magaalooyinkiina tagi kartaan oo maxaa la yidhahdaa imaan kartaan Xamar, aadan maxaa la yidhahdaa ku hadlin oo buuq ku sameynina. Codka dadkaaga iyo maxaa la yidhahdaa iisha odayaashaada dhaqanka oo ergada kusoo halays ku kalsoonow, adina isku kalsoonow, ummadaadana ku kalsoonow. Hana maxaa la yidhahdaa ii sheeg Koonfur Galbeed magaceeda waan ka xumahay inay horta dad yar ku hadlaan, laakiin waa wada nahay Koonfur Galbeed, cidna maahee. Koonfur Galbeed way furan tahay cid weliba oo maxaa la yidhahdaa rabto inay kursi soo doonato, cid weliba rabto inay deegaanka horumar kusoo kordhiso, qof walba wanaagga reer Koonfur Galbeed dowladnimada wadan way u furan tahay inuu Koonfur Galbeed imaado. Midkii wax tabanaya, dhaliil tabanayaan, adoon dhibaato samaynin waa imaan kartaa deegaankaada. Haddii aad wax tabanaysana si qurux badan, adoon dhibaato samaynin oo buuqi hadal samaynin, iyadana waa lagu qancin karaa. Marka siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo intaasaan ka codsanaynaa yar oo naga maqan, intii kalena waxay diyaar u yihiin har iyo haween in dowladnimada iyo sharafta iyo karaamada reer Koonfur Galbeed wala annaga iyo odayaasheenna inaan u taagnaano oo aan habeen iyo maalin aan dhabarka aan maxaa la u ridano sidii dowladnimada iyo quruxda iyo sharafta iyo karaamada ee reer Koonfur Galbeed ay ku imaan lahayd iyo tan ummadda Soomaaliyeedba. Idinkana dhammaantiin sidaad isu soo xilqaanteen waa ku mahadsantihiin. Mar waliba waxaan u taaganahay har iyo haween annaga inaan ahaano dad maxaa la yidhahdaa isku xiran oo dowladnimada iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ay mar waliba ay ka go'an tahay. Annaga iyo madaxweynaheena iyo hogaamiyaasheena shirkan quruxda badan oo Xamar ka socdan waxaan rajaynaynaa inuu isagana noqdo midka ugu dambeeyo oo lagu heshiiyo oo doorasho lagu aado. Run ahaantii waxaan ku kalsoonahay codadka shacabkeena iyo odayaasheena dhaqanka. Haddaana dhalinyar reer Koonfur Galbeed kuraasta waan raadsanaynaa, odayaashana la tartamayo, imaada idinkoo isku kalsoon insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.